Beritii wixii ka dambaysa madaxweynuhu muxaafidka iyo inta taageersan buu madaxweynuhu noqonayaa. Ugu leedahay markay 50% bulshada ka soo jeeda Somaliland ay madaxweynihii ku yidhaahaan madaxweyne nooma tihid, haddii go'aamadooda la diino, dee waxa weeyaan Somaliland ma dhisnaanayso.
Daawadayaal, geesteedii waxaa taagan xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa wafdiga musharax Ciro oo hogaaminayey ee gobolada Somaliland socdaalka ku marayay. Mudan xildhibaan, marka horeyse waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Waxaa safar baad ugu baxdeen gobolada dalka qaar ka mid ah, bal xog wareysiyada aad bulshada la yeelateen nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarku runtii wuxuu ahaa safar ay xisbigu wadatashi la sameynayeen dadka. Sidaad ogtihiin in muddaxileedkii madaxweynaha Somaliland waxay ku og tahay 13 of November. Marka dadkii baa lala soo tashanayey, taageerayaashii bulshadii reer Somaliland baa lala soo tashanayey waxa uu xisbigu go'aamada xisbigu soo saari doono, wuxuu ka yeeli doono iyo dadku hadhowto siday go'aanada u ajiibi doonaan oo aqbali doonaan.
Mudan xildhibaan, gobollo aad u tiro badan baad soo marteen. Gobollada marka laga yimaado ujeedka safarkiina, waxyaabihii aad kala kulanteen bal iyagana nooga war.
Runtii waxaanu kala kulannay in bulshada reer Somaliland ay diyaar u tahay isbedel doon, inay diyaar u tahay in doorasha waddanka ka dhacdo. Dadku waxay doonayaan runtii in doorashadii madaxtooyadu inay soo horeyso sidii markii horeba ee dastuurka Somaliland la raaco. Waxa weeye dastuurka Somaliland wuxuu dhigay in muddo xileedka madaxweynuhu uu 5 sannadood yahay. Xisbigu go'aan buu ka soo saaray in go'aankii ay golaha guurtidu inuu go'aan qaldan ahaa, aanu sharci waafaqsanayn, oo ay guurtidu iska kordhisay, iyaguna 5 sannadood isu kordhiyeen. Wax adduunka runtii ka dhacay maaha, lama arag golo intuu madaxweynuhu kordhiyay iyaguna 5 sannadood isu kordhiyaan. Go'aankaa runtii waan la qaadanay xisbiga, go'aanaanu raacsannahay maaha, waa go'aan aanu ka soo horjeedno annagoo xisbi ahaan. Muddaxileedkii madaxweynuhu wuxuu ku eegyahay berito haddii la yidhaah. Waxaa loo baahan yahay in go'aan wada Qorshe waxa weeyaan in sidii bulshada caalamku ay ku talisay in Somaliland waa waddan ku soo dhaqmay wada tashi, in waddankii dee la wada tashado oo madaxweynuhu xisbiyada mucaaridka ah heshiis la gaadho intaan muddaxileedkiisu aanay dhammaan.
Yahay qorshihiinu, xildhibaan? Mudane xildhibaan, haddii ay xukuumaddu ixtiraami weydo baaqyada beesha caalamka ay soo saarayaan iyo go'aankiin asxaabta mucaaradka aad qaadateen, maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan?
Wallahi tallaabooyinkii dadka arrimihii bulshada, arrimihii dadkii waxaa runtii waraysi fara badan baa lala yeeshay. Dadkii talooyin fara badan bay soo jeediyeen. Dee talooyinkii ay dadka bulshadu soo jeediyeen gobollada ayuunbaa lala qaadan doonaa. Xisbiguna arrintaa uu ka soo warrami doonaa haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan. Xisbiga go'aanuu soo saaray waxa weeyaan guddoomiyaha xisbigu iyo xisbiga go'aan buu soo saaray in 13-ka Novembar haddii ka hor aan heshiis la gaarin inaanay u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland inuu madaxweyne yahay. Arrintaas waa arrin runtii saameyn weyn ku leh dowladda. Waxay saameyn weyn ugu leedahay markay 50% bulshada ka soo jeeda Somaliland ay madaxweynihii ku yidhaahaan madaxweyne nooma tihid. Macnaheedu waxa weeyaan sharaf daray ku tahay Somaliland, sumca xumay ku tahay, cadowga Somaliland baa ka faa'iidaysanaya, bulshadii baa qaybsamaysa. Madaxweynuhu hadduu is yidhaha kursiga iska sii fadhi, bulshadiisuna aanay raalli ka ahayn kursiga uu ku fadhiyo, ay meel walba ka idhahaan kuma aqoonsanin madaxweyne, waxaa iman doona hadhowto in dee bulshadu ay sii kacdo, diidmadii bulshada imanaysa. Marka waa arrin aad iyo aad saameyn u leh gudaha waddankana saameyn bay ku leedahay, dibaddana saameyn weyn bay ku leedahay.
Xildhibaan, waxaa jirta oo Somaliland waa ka tanaasulinaa, bal muxuu yahay qorshihiinu?
May, sida lama odhan, laakiin golaha guurtidu runtii go'aan qaldan buu ahaa uu soo saaray. Guurtida iyo madaxweynuhu waxbay kala iibsadeen. Iyaguna waxay dhahaan 5 sannadood baanu doonaynaa, wuu ogolaaday, isagana 2 sannadood bay u kordhiyeen. Sidaad ogtihiin, komishinka doorashooyinku wuxuu yidhi 9 bilood baa doorashada lagu qabanayaa. 9-kii bilood ee doorashada lagu qabanayay ee komishinkii qaranku may raacin golaha guurtidu, 2 sannadood bay isku kordhiyeen. Dastuurkeennu wuxuu ogoliyey in one sabab keliya lagu kordhin karo dastuur, waa marka ay Somaliland amni darra ka jirto. Waddanka Somaliland amni darra kama jirto, wax dhibaataa kama jirto. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa go'aan aad u qaldan buu. Xisbiga go'aankiisu waa waxa weeyaan waa very aad buu clear u yahay. Doorashada ururada totally xisbigu ma ogola, wuxuu rabaa in dastuurka la raaco, doorashada madaxweynaha soo horeysa. Xisbigu sidii markii horeba go'aan soo saaray, doorasho aan taa madaxweyne aan ahayn ma ogolaanay inay ka dhacdo, ma ogolaan inuu ka qayb galo ama ay ka dhacdo. Dastuurka waa in la raacaa. Ummadduna saasay soo jeedeen. Taageerayaasha xisbigana waxaa lala go'aan qaadanayay inay taa ogolaadaan, waanay ogolaadeen. Marka waxa weeyaan dee waxaa muhiim ah In madaxweynuhu dadka dhegeysto, uu ogaado inuu mucaarid iyo muxaafidba isagu madaxweyne maanta u yahay. Beritii wixii ka dambaysa madaxweynuhu muxaafidka iyo inta taageersan buu madaxweynuhu noqonayaa, bulshada inta kale way iska dayranayaan. Marka arrintaasuna arrin aad u foolxun. Hadduu madaxweynaheenu raalli ka noqonayo sidaa ay maanta bulshadiisi intay soo istaagto kala barhkiiba bar ay yidhaahaan madaxweynuhu nooma tiid, waa arrin foolxun runtii. Waxaan rajaynayaa inaanay arrintaasu dhicin, uu madaxweynuhu runtii ogaado in ummaddan iyo dadkan inuu mas'uul ka yahay, isagaa u dhaartay. Waxaa loo baahan yahay inuu dee bulshadiisa dhegeysto oo dadkiisa dhegeysto, xisbiyada mucaaridkana inuu heshiis la galo haddii la yidhaahdo.
Mudan xildhibaan.
Wallahi madaxweynuhu dee waxaan u malaynayaa jawaab shakhsigii buu ka bixiyey fikirkiisa isagoo gaara. Anu waxaan u arkaa runtii inuu shir ay beel ka shirtay inuu maaragtay yidhaaho waa go'aano qaldan ama maaha buu yidhi. Yani arrinta uu kuleeyahay dhaqanku inay soo dhex galaan siyaasadda maaha. Arrintaas runtii arrin jirta maaha. Dhaqanku iyo siyaasaddu way isku xidhan yihiin. Madaxweyne waad ogtahay dhaqan baa lagu keenay markii horeba reerkiisa. Haddaanay ninkii aanu dhaqanba kumin odayaashiina dhexdhexaadinaya ee ilaa Somaliland maanta ku dhisan tahay, haddii go'aamadooda la diino dee waxa weeyaan Somaliland ma dhisnaanayso. Salaadiintu way ka taliyaan arrimaha amniga, arrimaha bulshada. Maanta markay dhibaato dhacdo, waan ognay markii dowladda Somaliland la dhisayay inay salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal u gurmadeen iyo culamaa u gurmadeen. Marka madaxweynuhu arrintaa wuu ogyahay. Madaxweynuhu marka go'aan aanu cajabinna waa diidaa. Go'aan uu is yidhaaho go'aankaasu waa go'aan adiga liddi ama xukuumaddaada ku liddi ana wuu diidaa. Midda kale madaxweyne wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadka deegaanada ka soo jeeda musharaxiin. Musharaxiinta waa la ogyahay deegaanada ka soo horjeeda ay ummaddu wadato. Madaxweynuhuna taa wuu ogyahay. Madaxweynaha iminkana waanu sii sheegaynaa doorasho ka dhacaysa deegaamada ay beeshaasu ka hadashay oo aan ahayn doorashada madaxtooyada mid aan ahayn lama ogolaanayo. Go'aantaas waa go'aan cad oo la qaatay oo dadkuna isku raaceen. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu ka hadlay haddii aanu ka hadalba wax alla wax ay saameyn ku yeelanaysaa ma jirto.
Aad u mahadsan xildhibaan.
Su'aasha u dambaysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.